Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ee Somaliland ayaa waxay u dhignayd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu xilka qaadis iyo magacaabid ka sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, waxaana xilka qaadistaasi iyo magacaabiduba ay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne. Ku socota Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland. Ku socota Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiyay dalka Etoobiya. Ujeedo xilka qaadis. Siaad la socotaan, xilka qaranka iyo dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo, hadba loo igmado ciddii hanan kartaa. Saa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maantaan idinka qaado xilalka aad hayseen, ayaa lagu yidhi wareegtadan. Sidaasi oo kale, isla wareegtadan kasoo baxda xafiiska madaxweynaha ee Somaliland ayaa waxaa lagu magacaabay mas-uuliyiin cusub, waxaanay ahayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waaya aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan la sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi madaxweynuhu, in laga bilaabo taariikhda maantaan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Xakiin Cismaan Xaaji Cabdi Shabiin, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha; Salaan Xasan Kayda Cabdalle, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. War-saxaafadeedkani kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina magacaabidda iyo xilka qaadidda lagu sameeyey, waxaa ku seexanaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV.